Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa mar kale kusoo dhawaataan barnaamijka Wargelin Show oo aad had iyo goor ka daawan kartaan telefishinka Universal TV maalin kastoo Talaada, saacaddu markay tahay 7da fiidnimo, xilliga Soomaaliyana ay u tahay 9ka habeennimo. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Caato, waxaan ahay daadiyaha barnaamijka. Waxaa kaloo kala socon kartaan barnaamijka iyaga Twitterka aanu leenahay, Facebooka bogga aanu ku leenahay, websaadyada Soomaaliyeed dhammaantood kuwii soo geliya oon weliba ku boorinayno inay kowrka kasoo qaataan YouTube-kayaga oo ah youtube.com/bartamaha. Daawadayaal, barnaamijkaanu maanta idiin hayno waa mid aada u xiiso badan oad ka heli doontaan. Sida ogtihiinba, Wargelin Show waxay mar walba isku soo urursaa toddobaadkiina dhaafay waxyaabihii ugu waaweynaa oo dhacay iyo weliba fiidiyoyo ama muuqaalo idin xiiso geliya, wax idin tusa, wax idinla socodsiiya ama aada wax ka barataan. Laakiin waxaan rabnaa toddobaadkan inaan ku bilowno barnaamijkayga weerarkii aadka u foosh xumaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar isugu jira ismiidaamin iyo dagaal toosa ku qaaday xarunta golaha shacabka oo uu ka socday shir ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka. Weerarkaas waxaa ku dhintay 15 qof oo ay ku jireen 8 nin ee weerarka soo qaaday, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, waxaa dagaal saacado socday kadib lagu guuleystay in iyagoo badqaba goobtaas laga saaro xildhibaanada Soomaaliya. Weerarkaas markii uu dhacay saacado kadib ayaa waxaa xilkiisii iska casiliyay wasiirkii amniga qaranka, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo sheegay xaaladda adag ee dalka uu ku jiro awgeed u go'aansaday inuu xilka iska wareejiyo.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaad la wada socotaan falkii fuleynimo ee maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii shanaad 2014-kii abbaara 11:20 ka dhacay baarlamaanka oo ay nabadiidku ku weerareen xarunta golaha shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa geesiyaashii u dhintay difaaca qaranka. Si gaar ah waxaan u xusayaa Dhamme Daahir Axmed Maxamuud oo isku dhigay gaarigii walxaha qarxa waday una huray naftiisa inuu badbaadiyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed. Falalkii argagixiso iyo weeraradii ka dhacay oo idil muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ina tusayaan, ina xusuusinayaan inay ciidamadeennu ugu guulaysteen baabi'inta iyo fashalinta hagardaamooyinka cadowga oo hadafkoodu yahay baabi'inta jiritaanka muuqaalka dowladnimo iyo ummadnimo. Muddadii 20-ka bilood ahayd ee aan xilka amniga dalka hayay, waxaa shaki ku jirin inay noo qabsoomeen howlo waaweyn oo waxtar u leh amniga iyo xasiloonida dalka, ayadoo xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo heerka farsamo iyo qalab ee aan ku shaqaynaynaba aysan marnaba u dhigmin ka hortagga qorshayaalka nooca cadow ee aan la dirirayn. Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka, anigoo rajaynaya in xilkaasi culus ee aan hayay cid alle ciddii loo magacaabo shacabka Soomaaliyeed uu garab ku siin doono. Gebagabadii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay'adihii amniga, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee gacan igu siisay gudashada xilkayga muddadii aan xilka hayay. Cabdikariin Xuseen Guleed, waa mahadsantihin.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo dal ka maqnaa markii uu weerarkan dhacay ayaa markii uu kusoo noqday wuxuu khudbad ka jeediyey garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha ayaa yidhi dadka talada dalka ay dadka usoo dhiibteen hala laayo, macnaheedu waxay tahay in talada dalka aysan horay u socon.
Baarlamaanka Soomaaliya Waa repositoryga sovereigntyga, halka ay taallo dowladnimada ay leedahay ummaddaani iyo maxaanku raha madax bannaanideeda iyo muxuu ahay astaanteeda dowladnimo, halka saldhigga u ah waaye baarlamaanka. Marka macnaheedu wuxuu yahay ninka cadow u ah baarlamaanka wuxuu cadow u yahay ummadda Soomaaliyeed, lianna baarlamaanku micno ahaanna dowladnimada meeshaasuu kaga jiraa, dhinaca kalena waa mumathiliintii ama waa kuwii wakiilada ka ah shacabka. Marka dadka wakiilada ka ah shacabka ha la laayo, macnaheedu waa shacabka ha la laayo. Dadka talada dalka ay shacabka usoo wakiisheen oo ay u dhiibteen ha la laayo, macnaheedu waxa waaye talada dalka yaanay jirin. Marka waad garan kartaa cadowtinimada iyo nacaybka heerkaas gaaray ee loo qabo dalkan iyo dadkiisa loo qabo, waad garan kartaan. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed midnimo iyo dhiiranaan unbay usoo kordhinaysaaye, ma aha mid maxaanku idhahdaaye dhibaato gaarsiinayso. Waxaan rabaayoo kale halkan inaan ka ammaano, bogaadin u jeediyo guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidamadii geesiyiinta ahaa ee shalay ee meeshaa ku fashiliyey cadowgaasi wixii uu damacsanaa, kadibna maxaanku idhahdaaye cirib tiray oo laayay.
Madaxweynaha ayaa isla marhaantaas waxa uu u mahadnaqay wasiirka hore amniga Cabdikariin Xasan Guuleed, wuxuuna ku ammaanay sidii sharafta lahayd oo xilka uga tegay. Waxa uunu yidhi:
Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo qaado wasiirkeennii hore ee amniga qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed. Xalay baaqaygii ahaa isbeddel in la keeno isagu si voluntary uga jawaabay ee yidhi xilkii waa muxuu ahaay waa iga kaa, anigu maxaan ku idhahdaa shaqadiina intaan soo waday waa soo waday, qof kaloo Soomaali ah loo dhiibay. Arrintaas lafsadeeda waa geesinimo, waa dhiiranaan, waa tilmaan daacad inuu u yahay muxuu ahay wasiirku dalka u ahaa. Waan bogaadinaynaa, waanan hambalyaynaynaa. Waa iyadana waa geesinimo kale oo u baahan ayadana in ragga badan oo naga tirsanay ay ku daysadaan maalintii ay arkaan inay habboon tahay meesha inay banneeyaan inay ku habboon tahay. Waxaan rajaynaynaa, aad u rajaynayaa prime ministerku inuu ka aqbalo, kadibna uu soo magacaabo qof kaloo Soomaali ah oo booskaas ku habboon, shaqadana halkeedii kasii wadi karo. 20kii bilood ee wasiirka uu jagada soo hayay, runtii siduu isaguba sheegay, wax badanaa qabsoomay oo hoggaankiisii wasaaradihii uu soo hayay ku qabsoomay. Wax badanna dabcan sida dalka dhan ay ugooda dhiman yihiin waa la gaari waayey, way ka dhinaadeen.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu noqdo wasiirka ugu horeeyey ee xilka iska wareejiyay, waana arrin aan aad iyo aada ugu faraxsannahay, waana arrin aada u fiican, tusaysana madaxda Soomaaliyeed in xil iska wareejintu aysan wax saas u sii weyneyn ahayn. Haddii xilkii lagu dhiibtay aad kasoo bixi weydid ama u aragto in dad kale ay sidaad u qabanaysay si ka fiican ay u qaban karaan, inaad xilka iska wareejisid. Madaxdeena waxaan ku dhiirigelinayn oon ku weliba usoo jeedin lahayn, xilkan waa xil ummadda Soomaaliyeed aa u haysid, waa xil ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiibatay. Haddii aad kasoo bixi weysid, wareejinteedu wax saas u weyn maaha. Hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxa uu sameeyey waa wax ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu riyaaqday ayna sharaf u hayso. Waxaana rajaynaynaa dadka kale ee aan filayno ama aan isleenahay way kasoo bixi waayeen shaqooyinkoodii, xilalkii loo dhiibtay, inay iyaguna sidaas sameeyaan. Weli waanu idin jecelnahay. Xilka iska wareejiya, dad kaloo ka fiican oo shaqada sidaa u qabanaysa si ka fiican u qabanaya ayaa helaya xilkaas qaadanaya, meel fiicanna ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaya. Waana mahadsantihiin idinkuna. Barnaamijkeena wuu inoo socdaa.
Awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa.
Is oran cidi kuma arkayse aqal la jeexo nin xilqaadayeed qadye hooye nin xilqaad.
Waxaa xusid mudan, daawadayaal, raggii halkaas naftooda ku waayey iyagoo difaacaya xildhibaanadeenna ee booliiska ahaa. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiye. Waxay ahaayeen geesyadeenna. Waxa ay ka hortageen oo ay caabiyeen oo jilbaha u aasteen Al-Shabaab oo halkaas doonaysay in ay ku laayaan dad aada iyo aada u fara badan. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiye. Magacyadooda waxay ahaayeen:
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada humaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada humaanta geedkooda booq.
Geesiyaashan waxay mudan yihiin in reerkooda laga warqabo, loo magdhabo. Waxaana codsanaynaa oo aan rajaynayaa in ay dhici doonto, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in xildhibaanadeenna ay bisha tan Juun ee bilaabanaysa ay mushaarkooda 20% ay u gooyaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen raggan geesyada ah, Ilaahay jannada Firdows ka waraabiye, iyo weliba askarta dhaawaca ah ee isbitaalada jiifta. Inta badan waxaa aragtaa markii arrin sidan tan oo kale ay dhacdo, TV-yada madaxdeena ayaa soo istaaga, press conference bay sameeyaan. Madaxda gadaashooda waxaa istaaga wasiiro kale ama maxaan ku dhahaa agaasimiyaasha. Halkaas ayaa waxaa la yidhahdaa saas baanu yeelaynaa, waanu iska dhicinaynaa, xaggee ka baxday? Laakiin dadkii halkaas ku dhintay iyagoo difaacaya, cidi ma fiiriso qoysaskooda, cidi ma daryeesho qoysaskooda, cidi uma tagto isbitaalada dadka dhaawaca jooga oo difaacayay ummadeenna. Waxaas khalad weeye. Waxaa loo baahan yahay in xildhibaanadeenna marka ugu horeysa, waxaa loo baahan yahay in xildhibaanadeennu ay bisha tan Juun ee hadda bilaabanaysa ay mushaarkooda 20% mid walba uu isaga gooyo si loo daryeelo askartii halkaas ku dhimatay maalintii dhaweed iyagoo difaacaya baarlamaankeena. Idinka ayay idin difaacayeen. Waxaana filayaa inaad samayn doontaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa in la sameeyo sanduuq loogu talagalay marka arrin noocan oo kale ay dhacdo, sanduuq lacag lagu shubo oo lagu aruuriyo. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedna meel kastoo joogaan lacagtu way soo diri doonaan, wayna rabaan inay caawiyaan askartooda. Laakiin arrintani waa arrin khusaysa dowladda. Waa in sanduuq fan ah loo sameeyaa oo markii arrintan oo kale ay dhacdo lagu daryeelo oo halkaas lacagta laga bixiyo qoysaskii dadkaas dhintay ay ka tageen. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadeena iyo weliba dowladda inay arrintaas ku dhaqaaqi doonaan. Waxaan kale oo aan rabaa in saxaafadda Soomaaliyeed ay arrintan ka hadasho. Annaga Wargelin ahaan iyo weliba Universal TV waxaan rabnaa in aanu halkan had iyo goor ka soo jeedino sidii arrintan iyo arrin la mid oo kale dadka loogu badbaadin lahaa, dadka loogu caawin lahaa, qoysaska Soomaaliyeed ee geesyadani iyo kuwa lamida ay ka tageen ay aakhiro u jihadeen in la daryeeli doono. Diyaar ayaanu nahay inaanu annagan dhankayga ka qaadano, aanu qeyb weyn ka qaadano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan la hadlay xaaska, Ilaahay ha u naxariistay, marxuum Gurxan, ninkii ugu horreeyey oo joojiyey Al-Shabaab markii damcayna meesha galaan. Qofkii rabay lacag inuu usoo diro inuu ka warqabo reerkaas, Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaanu raadinaynaa si lacagta loogu diri karo. Taleefonkeeda halkan kuma soo bandhigi karno maxaa yeelay sababo gaar ah awgood, laakiin waxaanu hadda aanu ku guda jirnaa aniga iyo dhalinyaro Soomaaliyeed, asxaab kale, in loo sameeyo qaab xawaalada lacag loogu soo diri karo. Laakiin ma ahan keligiis in lacagta, Ilaahay hadduu yidhaahdo, loo soo diri doono. Waxaan rabnaa in dhammaan dadkii geesyadii halkaas ku naf waayey in laga warqabo oo halkaas lacag loogu soo diro, iyo weliba kuwa dhaawaca ee isbitaalada jooga. Midda kale, daawadayaal, waxaan rabaa inaan kugu booriyo, nin siyaasi Soomaaliyeed ah ayaa hadda kahor wuxuu yidhi adduunka Askarta ugu fiican waa askarta Soomaalidu yidhi. Sabab muxuu ka dhigay? Wuxuu yidhi askarta Soomaalida ama askariga Soomaaliga ahi isagoo aan shilin lacaga qaadan bil walba ayuu subax walba wuxuu usoo ka lahaa oo reerkiisa ugu soo tagaa in uu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Bal u fiirso qof aan lacag haysan, guri fiican deganayn, reerkiisu aysan nolol fiican ku nooleen, oo subax walba qoriga usoo qaatay siduu idinka idiin difaaco. Dowladda Soomaaliyeed waxa aanu ka codsanaynaa in askarta Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed in laga warqabo oo mushaarkooda ay xaq u leeyihiin la siiyo, oo weliba mushaarka loo kordhiyo. Waxaa dalkeena jooga ciidamo kale oo shisheeya, waa ognahay kulligeen lacagta ay qaataan, annaguna waa ognahay lacagta ciidamadeenu ay qaataan. Xaq maaha ciidankeenna, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska, ciidanka Soomaaliyeed oo dhan xaq waxay u leeyihiin in lacag fiican la siiyo lagana warqabo. Waxaan rabaa inaan sheeko yar idinla wadaago. Habeen habeenada ka mid a ayaa anagoo magaalada Xamar, aniga iyo laba qof oo kale aan gaari saaranahay xilli ay tahay 1dii habeennimo, 1 AM, ayaa waxaa aan istaajiyey askarta jidka Maka Almukarama, checkpointska dadka baara oo nabad sugidda, yani nabadda suga. Markii askartii ay na weydiiyeen waraaqihii aqoonsiga iyo waxaasoo dhan, wayna sii daayeen, laakiin annagoo rabnay inaanu dhaqaaqno ayaa askari ka mid wuxuu yidhi: "Niyow, shaqadayda ayaa dhammaatay, maanta o dhan ayaan joogay, waa hooyanaya, walaalayaal may sii qaadi kartaan?" Marka waa soo qaadnay. Sheekadu marka halkan wey. Askariga markaan wax yar gaariga uu nala socda ayaa telefoon usoo dhacay. Telefonkii wax yar markuu ka hadlay, waxaa u muuqata telefonku ka hadlayay inuu la hadlayay xaaskiisa oo isbitaalka joogta. Telefonkii ayaa damay, wuuna ku celin waayey. Markaasuu si murugo leh iyadoo ka muuqata wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ma u malaynaysaan maanta oo dhan ayaan waxaan joogay jidkan ilaa caawa oo aan dadka yacni aan baarayay oo aan nabadda sugayay. Ma u malaynaysaan in xaaskayga oo isbitaalka joogta oo caawa dhalaysa, iska daa lacag aan isbitaalka uga bixiyo, lacag aan ciyaalkay u geeyay iska daay, in aanan haysan lacag aan taleefanka ugu celiyo?" Bal u fiirso, askari Soomaaliyeed caawa dhan soo jeeday, nabadda sugayey, xaaskiisu isbitaal ku jirto, oo isla mar ahaantaas aanan haysan $1 oo uu xaaskiisa isbitaalka ka soo wacday ugu celiyo. Taasi waxay ku tusaysaa dhibta meesha ka taagan.
Runtii aragtidan ah in ciidamada qalabka sida ee kala duwan loo sameeyo marka ugu horeysaba horta daryeel ka bilaabma garaamkooda, mushaharkooda, qalabka ay u baahan yihiin ayaa waxay tahayba waxyaabo aasaasi ah. Kadibna la sameeyo sanduuq lagu taageero qoysaska ay ka dhintaan askarta ku jirta waajibka qaranka. Tiro ka dhowr jeer oo xiriir ah ayaan waxaanu arkaynaa in ciidamada Soomaaliyeed ay door muhiim ah ka qaadanayaan difaaca waddanka, iyadoo askariga ku dhimanaya waajibka uusan helaynin daryeelkii iyo taxadirkii iyo qiimeyntii iyo qorshihii uu uga baahnaa dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, weerarkii hadda ugu dambeeyey dadka difaacay waxay ahayn ciidamo Soomaaliyeed, waxaa ku dhintay askar Soomaaliyeed. Laakiin waxaa dabcan waajibka koowaad ee daafacaasi uu saarnaa, maadaama aanu jirin ilaa haddana aan la aas-aasin ciidamo rasmi ah oo ku filan ammaanka ciidamada dabcan AMISOM, oo halkii askari uu 14 jeer ka mushahar badan yahay askariga Soomaaliga ah. Marka waxaa khalad ah in askariga Soomaaliga ah uu qaato $100 oo aanu helin bil kasta, halka askariga AMISOM uu qaato 1500 lagu daray gunooyin dheeraad ah, isagoo sidoo kale ay u dhamaystiran yihiin wax kasta oo u baahan yahay. Welibana lacagtaas uu qaadanaya ay tahay lacag lagu tirinayo ama lagu xisaabayo deeqda Soomaaliya. Waxaa marka khalad ah in muddo dheer ay iska socoto shaqadan ah in aanba la isku howlin oo aanu muuqanin qorshe iyo rabitaan ku aadan sidii dib loogu dhisi lahaa ciidamada qalabkiisa sida ee Soomaaliya. Waxaan marka ummadda Soomaaliya u jeedin lahaa iyo dowladda In haddii aan la dhisan ciidan Soomaaliyeed in aanay Soomaaliya jiri karin.
Tan koowaad oo ah baarlamaanka inay mushaarkooda wax ka siiyaan askartii ku waxyoodo daafacadda dalka iyo dadkaba. Ma ka sugayno baarlamaanka, mana ugu fadhino inay taas sameyn doonaan, sababtoo ah baarlamaanka naqaana Soomaaliya waxaa waaye baarlamaanka hadda ma raba inaan wax kasii sheego. Tan kale, dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda kabini ahaanteedba, ma ahan markii ugu horeysay askar Soomaaliyeed wax ku gaaraan daafacadda dalkooda. Marka waxaan ka codsanaynaa haddaanana shacabka Soomaaliyeed inay u sameeyaan sanduuq loogu aruurinayo lacag askar kasta wax kusoo gaara.
Geeleenu waa ciidda, gaxdiisu waa muruqa, godolkiisu waa midhaha. Garweyntaan qabtee, garweyntaan qabtee, adnaa godinta oo. Guula lible, guula lible, guula lible.
Waxaan rabaa inaan sheeko yar idinla wadaago. Habeen habeenada ka mid a ayaa anagoo magaalada Xamar, aniga iyo laba qof oo kale aan gaari saaranahay, xilli ay tahay 1dii habeennimo, 1 AM, ayaa waxaa aan istaajiyey askarta jidka Maka Almukarama, checkpointska dadka baara oo nabad sugidda, yani nabadda suga. Markii askartii ay na weydiiyeen waraaqihii aqoonsiga iyo waxaasoo dhan, wayna sii daayeen, laakiin annagoo rabnay inaanu dhaqaaqno ayaa askari ka mida wuxuu yidhi: "Niyow, shaqadayda ayaa dhammaatay, maanta o dhan ayaan joogay, waa hooyanaya, walaalayaal, may sii qaadi kartaan?" Marka waa soo qaadnay. Sheekadu marka halkan wey. Askariga markaan wax yar gaariga uu nala socda ayaa telefoon usoo dhacay. Telefonkii wax yar markuu ka hadlay, waxaa u muuqata telefonku ka hadlayay inuu la hadlayay xaaskiisa oo isbitaalka joogta. Telefonkii ayaa damay, wuuna ku celin waayey. Markaasuu si murugo leh iyadoo ka muuqata wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ma u malaynaysaan maanta oo dhan ayaan waxaan joogay jidkan ilaa caawa oo aan dadka yacni aan baarayey oo aan nabadda sugayey? Ma u malaynaysaan in xaaskayga oo isbitaalka joogta oo caawa dhalaysa, iska daa lacag aan isbitaalka uga bixiyo, lacag aan ciyaalkay u geeyay iska daaya, in aanan haysan lacag aan taleefanka ugu celiyo?" Bal u fiirso, askari Soomaaliyeed caawa dhan soo jeeday, nabadda sugayey, xaaskiisu isbitaal ku jirto, oo isla mar ahaantaas aanan haysan $1 oo uu xaaskiisa isbitaalka ka soo wacday ugu celiyo. Taasi waxay ku tusaysaa dhibta meesha ka taagan. Daawadayaal, waxaan arkay maalin dhaweyd wax aada iga yaabiyey. Muuqaal ayaan arkay, video nin shiikha uu wacdinayo, wax sheegayo. Inta badan markay aragtid wadaadadeenna markay muxaadaraynayaan ama wax sheegayaan, waxyaabo aad iyo aada muhiim u ah ayay ka hadlaan. Sheikhan ruuxiisu wax muhiim ayuu ka hadlayay, laakiin waxa aan la yaabay hadalka sida uu dhigay. Wuxuu yidhi:
Maalinkii labadii maalmood ee ugu naxdin badnayd adduunya raadin baa halkaa loo galay. Waxay ahayd maalin New Zealand tagay, Auckland magaalada la yidhaahdo, oo dabayaaqadii 98-kii ahayd, iyo maalin aan London tagay oo 203-gii ahayd. Labada maalmood baa igu naxdin badnaa. London markaan tegay, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegay oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaana? Four letterska. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado. Imise xaraf uga koobmaa? Ha, imise letter wey? Afar waay. Afarta xaraf kaasaan uga jeedaa. 700 Oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo xanuunkaa wada qaba.
700 oo gabdhood oo ku jira xero waddanka Ingiriiska oo 700da ay qabaan cudurka aidiska ayuu shiikhu yiri. Waxaa aan rabaa marka anigu inaan shiikha weydiiyo, shiikhow, ma noo sheegi kartaa 700da ee gabdhood ee xerada ku jira ee aidiska qaba ee waddanka Ingiriiska jooga meesha ay xerada ku taalla, si annagu aan gabdhahaas u badbaadino hadday jiraan? Waxaan filayaa in dad badan ay rabaan inay ogaadaan 700da oo gabdhood xaggee bay joogaan. Waxaan filayaa sheikhu inuu noo soo jawaabi doono. Waxaan ogaataa sheikhow, waa ku mahadsantaha wacdigaaga, laakiin 700da oo gabdhood ayaa laga rabaa meesha ay joogaan si aanu anaguna gabdhahaas aanu meesha uga soo badbaadino. Barnaamijkeeni, daawadayaal, intaas ayuu noogu egyahay inta laga gaarayo toddobaadka soo socda, Ilaah hadduu yiraahdo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo toddobaadka soo socda. Nabadgelyo.